Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wakhyaarta sharafta lahi meel kastoo aad ka joogtaan dunida iyo caalamkaba, waa maskiinkii Allah, walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdalla bin Xaaji oo idinka salaamaya dhulkan yeyda ah ama eyda ah ama ceedlada ah. Barnaamijkeena xiisaha leh maantay waxaan ku soo qaadaynaa: shalayto waxaan sheegnay Cosoble waa ku daayey, saakana waa laga takhallusay. Waxaan leenahay Cosoble yaa ku xiga? Ma Shariif Sakiin mise Cabdiweli Gaas? Maxaa ka jira in beesha Leelkase ay ka baxayso wixii loo yaqaanay Bintilandi ama Garawalandi ama Majerteniya, kadib markii sida ay sheegayaan wixii xaqa ay ugu lahaayeen golaha baarlamaanka loo diiday, iyagoo shirkoodii Garawe soo gabagabeeyey maantay? Sida aan ka warhayana, wariyaha Garawe iiga soo warramayana ii xaqiijiyey, ku shir ku yeelan doona magaalada Gaalkacyo, isagana imaan doona dunida dacalladeeda, qurbe iyo duurjoogba iyo dhammaan caalamkaba, inay muddo bil ah ay ku shiri doonaan magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi loo yaqaano Bintilandi ama Garawalandi ama Majertanyaland, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Suusacley. Haddii ay ku shiraan Baraxley ama meesha loo yaqaano Garsoorne, iyadu waa dhici karta. Si kastaba haatee, akhyaarta sharafta lahay, tajrubadu waxayna tustay yaa oo ay markhaati ka tahay kullu shayin zaada can xaddihi inqalaba ilaa diddihi. Wax kasta oo xadkiisa la dhaafiyo wuxuu noqonayaa opposite-kii buu noqonayaa. Wax kasta oo xadkiisa la dhaafiyo wuxuu isu beddelayaa the opposite. Haddii la farabadiyo xalaasha ah, haddii la farabadiyo, waxay isu beddelaysaa madaratun, dhib. Middaan ka sheekaynayna maanta waa taas. Fiirsayaa Soomaaliyey, aniga sidii dhakhtarkii oo kalean u hadlaya haddii Ilahay ku idmaayo. Ciyaal suuq iska hadlaaya iyo ma ihi anugu haddii Ilahay ku idmaayo. Nin qooqan oo waxa loo yaqaano jug iyo jacdu ay wareerisayoo sex frustration ku dhacayna anugu ma ihi. Maxaa yeelay qofka waxaan jecel waxa laga yaqaan wuu ka sheekeeyaa. Haddaa aragti waxaan qofka wax ka sheekeynaya, he likes it or she likes it, wuu jecel yahay ama way jeceshahay. Wa kullu inaa'in bimaa fiihi yantaxu. Weel kasta wixii ku jira ayaa ka soo butaaca. Yaa marka anugu haweenka waa jecla, laakiin bahashaas ma jecli. Ilaahay baa run jecel haweenka, laakiin waa jecla. Nabiyullaahi Moxamed baa jeclaa sala Allahu calayhi wasalama: xubiba ilaya min dunyaakum halaatha, annisaa watiib wa jucilat asalaa qurata cayni. Adduunyadiinna saddex waxyaalood baan ka jeclahay: haweenka. Love women, we love them so much. Waxaa rag ordaaya oo shaqaynahaya oo double shift ka shaqaynahaya oo ganacsi ku jira oo haddii Ilaahay ku idmaayo bad iyo biri ka dhacaya oo tahriibaya, wax kale ma rabo. Gabar buu rabaa ama islaam buu rabaa ama garoob buu rabaa, wax kale ma raadina. Benya la sheegi wareedhe. Ilaahay ciyaal yar yar buu idaba dhigay. Waxaa weeye waxaa sameeya ma aqaano. Waxyaala badan baan sheegi lahaa deertaan. Afkay juuq buu igabay, afkii juuq buu igabay. Akhyaaray, hadalkiiyo hor afkii juuq buu igabay. Marka waa inaan iska aamuso haddii Ilahay ku idmaayo. Shib iska dhaho, waa inaan iska aamuso. Marka waxba yaa lagu been lagu sheeg. Waxaa nin isxariifinayo, isligligahayo, istaagtaagayo, istooraynayo, taraag fuusan oo taxi fuusan oo badaha ku dhimanahayo oo Maalta ilaa Libiya iyo Magefe u xirxiran, yaa ka mooryaanka oo dadka dhacaya oo boobaya oo beeraha dhacaya oo ka qabqablaho inkaarta qaba oo dadkiisa laynaya, ka jaajuuska oo gaalka oo murtadkaa Oo Amxaarada iyo Kenyaatiga hogaaminahaya oo iimaanka Alla ka qaaday, ka maamul goboleedka joogo, bad iyo biri iyo hawo iyo cir iyo gadaya, badihii xaraasanaya, kulligood naag bay u jeedaan. Wax kale ma rabaan. Waa qooqeen wallayse wax kale rabin. Kow waxa uu baahan yahay waa gabar, waa xaas, waa naag. Hadii wax kale ma rabo. Waxbay been lagu sheegi. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: زين للناس حب الشهوات من النساء. Waxaa loo qurxiyey dadka, yacni ragga, dadka waxaa loo qurxiyey shahawaadka, balwadda. Balwadda mid xalaala iyo mid xaaraamaa jirta. Balwadda waxaa loogu hormariyey shahawaadkii, waxyaalaha nafta ku raaxaysato, jeceshahay. Min annisaa, haween baa loogu hormariyey. Waalbaniin, carruur baa lagu xijiyey. Ka bacdina noocyadii maalkaa lagu xijiyey. Waxba bayaan lagu sheegay. Xoolaha waxaa loo raadinaya waa islaan gaduuda iyo gabar yar in la helo, hadii Ilahay gudmaayo, iyo garoob. Wax kale ayaa lagu sheegi hadii Ilahay gudmaayo. Walidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addunyaa mataacun wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Dunyada waa raaxa iyo raaxadeedana waxaa ugu fiican haweeney saalixada, righteous woman. Mar baan ka sheekaynaynaa sifaatu almar'ati asaalixa, tilmaamaha lagu yaqaano haweenta saalixadda oo fiican ee khayrqabtada oo fiican oo hagaagsan. Midda qumayada quudquutada ahne waa ka sheekayn doonaa iyadana. Arbacun min asacaada ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sida ku taala saxiix aljaamic. Adduunyada raaxadeedu, barwaaqadeedu waa afar. Almar'atu asaalixa ayaa ka mid ahayd, haweenay suubanoo saalixada, Ilaahay taqaana, rasuulkeeda taqaana calayhi salatu wasalaam, xijaaban, Qur-aanka, sunnada, wardiga, digriga, ururdiimeed aan ku jirin. Naagtu hadday ururdiimeed la gasho oo xagga loo jeeso, xagga loo jeeso, ururdiimeedka ka baxa gabdhow, ka baxa ururdiimeedka, ka baxa. Ilaahay wuu xaaraashay xusbiyada in la galo. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay wuxuu yidhi: kulligiin hal urur noqdo, midooba, ha kala teginina haddii Ilahay ku idmaayo. Ilaahay wuxuuna faray midnimo, wuxuu noo diiday inaan kala tagno, in aan kala tagno kooxo kooxo, urur diimeed xaaraam. Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shayican, kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Xaaraam way urur diimeed, ka baxa. Laakiin diinta raacda, culammadana diinta ka raacda. Culamada ma nabcine, waxa khaldanoo inkaarta qaba oo culamanimadii ku cayaaray baan nacnay annagu haddii Ilahay ku idmaayo. Xoolaha muslimka xaaraanta ku cunaaya. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ba'lay, xoolihiina xaaraan ha ku cuninin, xaaraam weeye. Xaj bay u didayaan hadda haddii Ilahay ku idmaayo. Xajku waa $1,600, $6,000 magaalatana hooyo Soomaaliyada laga qaaday baana, wallaahi bilaahi baana been idiin sheegay. Laakiin qiimaha xajku kulligii marka la isku daro waa meeqa? 1,600 markuu ugu bato. Adeer, cod ma laha ah. Come on, see lai maqli waaye? Waa lay maqlayaa. War may maqlays? War ma lay maqlayaa? Ma lay maqlaya? May maqlaysaan? Kuma maqlaynuu leeya ninkaanu ye. Can you hear me? May maqlaysaan? May maqlaysaan? Can you hear me? Horta may maqlaysaan baan idin idhi. Can you hear me? Nin baa isoo wacay oo wuxuu leeyahay kuma maqlaynuu leeyahay haddii may maqlaysaan? All right, way maqlaysaan. Adeer, waa lay maqlaya haddii lay kudmaya. Haye, waa lay maqlaya. Okay, marka waxaa weeyaan been yaa la idiin sheegay Soomaaliya gabdhow. Adeer, barnaamijkii baan ku jiraa, wax yar maad ii kaadis. Haa, casharkii baan ku jiraa, wax yar ii kaadi. Horta aan ka tuura casharkii. Ii kaadiya, wax yar ii kaadiya haddii ilahay kudmaayo. Okay, maxaan idhi? Horta waxba been yaan laydin sheegi. Wadaadda waxaan arkaya ku hayaa qasa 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 qasa. Waxa laga sheekaynayo maxay tahay? Waxa laga sheekaynaya maxay tahay? Qasa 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 qasa. War waad jeceshahay xaaska, anna waa jeclahay. Maxaa been isugu sheegaynaa? I love them. Haweenka waa jecelahay haddii ilahay kudmaayo.
Wallaahi waa jecelna, bilaahi waa jecelna, tallaahi waa jecelna, gabdhaha waa idin jecelna. Ayaan dhabar idiin sheegi weligay baan iska kaahamaaniyo xoogaa iska geesaha kaa marmaro oo xoogaa aan maaragtay aan nin xariifa iska dhigo oo ku jecla, idin jecelna, been yaana idiin sheegi. Laakiin midda isla wareegada oo cayaal suuqadda oo sharmuutada ah ma jecelin. Xataa si kasta oo loo garaaco oo loogu tunto oo loogu dhaqlayo, wallahi nin jecluus jirin. Kow midkii ku dhaqlaya baa naclad kala daalaya, inkaare kugu dhacda, iga tag. Kii naaskaaga taabta iyo kii xabadkaaga taabta iyo kii timahaaga salaaxa iyo kii farjigaaga taabta, haqbuu buu ku leeyahay. Laakiin maalintaad qiimayso yeesho qiimaad leedahay haddii Ilahay ku idmaayo. Annagaa sirta kuu sheegayne ya runte. Kullu mamnuucin marghuub bay Carab tidhahdaa. Wax kastoo la isu diido xiise iyo qiimo u yeeshaa haddii Ilahay ku idmaayo, sharaf buu yeeshaa. Koobkaaga haddaad qiimo u yeesho qiimo u yeelanayaa. Haddaad caac bullaacad ka dhigta iyo balli ballina puh buu ku leeyahay haddii Ilahay ku idmaayo. Geedka qiimo u yeela saasaa dhawilana haddii Ilahay ku idmaayo. Walaa yaznuun, Ilaahay baa yidhi mu'min ma dhilaysto, sharmuud ma aha haddii Ilahay ku idmaayo. Soo noqo, ka rogo laba saar casharkii u soo noqo. Beesha Leelkase oo ka baxday wixii loo yaqaanay Puntland ama Garawaland, bye bye. Maxaa dhacay Leelkase? Leelkase wuxuu ku leeyahay meeshii jifaa yeelatay, heshiiskii la galay waa laga baxa, laga baxayey heshiiskii Daarood Weyne ku heshiiyey inuu wax wada dhisto. Maxamuud Saleebaan baa ku xaaray oo ku kaadiyey, anuu ma odhan. Waa shirkii Garawe hadda layga soo wacay saacadda tan magaalada Garawe, saas ayay soo saareen. Leelkase shir baana uga furmaya xaafadda Baraxley mise Suusaxley, maya, Garsoor baan u malaynaya. Muddo bil ah ayay halkaa ku shirayaan kama dambays inay qaataan. Waxaa laga yaabaa Xaaf oo laga takhallusayo mise Gaas mise Sakiin, mid horreeya ma aqaan, laakiin kollayba takhallusaad badan baa soo socda haddii Ilahay ku idmaayo. Xaaf Leelkasaa dhalay aan idiin sheegay sirta caawe. Shirar badan baa xagga ka socda, halow halowgaa socda. Baa Leelkase shaqa adag bay ku jirta ee Sacad Banu Habargidir hawl adag bay hayaan, soo dhowayn, isu soo dhowaan, gorgorton. Markii horena raggii Zakariya iyo Warfaayo ayaa la shiray oo ka tagay federaalka magaalada Muqdisho bil ka hor, kula shiray Cabdiweli Gaas magaalada Garawe ee xarunta waa Puntland ama Majertenyaland haddii Ilaahay ku idmaayo. Laakiin Cabdiweli nin akhyaara ayuu noqday, haddii Ilaahay ku idmaayo waa ka yeelay. Laakiin saad maqlayseen, adeer Faroole ayay xaar kaga wareegay qorshihii Cabdiweli Gaas. Ka bacdina maxaa dhacay? Leelkase wuxuu go'aan ku gaaray istikfaar iyo wardigii iyo nimankii xertaa loo aqoon jiray uu ahaan jiray, xernimadiisii iyo qur-aankiisii iyo sunnadiisii iyo shahaadadiisii iyo laa ilaaha ila Allahu Muxammadu rasuulullahiisii inuu u noqdo iyo ku heshiiyey haddii Ilahay ku idmaayo, tawxiidkiisa inuu u noqdo haddii Ilahay ku idmaayo iyo qur-aankiisa. Shirarkaasaan ka warsugi doonaa ka furmaya magaalada Gaalkacyo iyo Leelkase oo shirar fara badan iyo jilibka isu aasi doona oo beeshu ay qaadan doonto mowqif adag. Waxaan marar badan idiin sheegay Susacley iyo Baraxley waxaa loo yaqaana Galmudug mar aan dheerayn way israaci doontaa ilaa iyo meesha loo yaqaano, haddii Ilaahay ku idmaayo, degaankii ay waa hore degi jireen nimanka loo yaqaano Awr Table, haddii Ilahay ku idmaayo, oo hadda deegaankaasi uu noqday Alcumar Maxamuudiya Landi, haddii Ilahay ku idmaayo uu noqday. Waa dhulka loo yaqaano or meeshii magaalada magaceedii ahayd xuduudda Garow ku taallay, Burtinle, waa degi jireen weeye. Marka haddii Ilahay ku idmaayo haddama degaan. Sidoo kale dhul fara badanna wararka iga soo gaaraya Isaaqlandi waxay sheegayaan walaalahay inay khaati bilaahi Isaaq khaati bilaahi ay ka istaageen kana quusteen beesha Dhulbaante. Habka keliya oo ay doonayaan Isaaq, sida ay isku raaceen ganacsato, akhyaar, odayaal, siyaasi, oo ah in Isaaq uu isballaarin sameeyo deegaanka xagga Garawalandi ee maana xagga Garawalandina uu u faafo, xaggan Ceergaabaland iyo dhulkana dhulka inuu maaragtay housing, haddii Ilahay ku settlement, sida maaragtay wariye ka tirsan ama aqoon-yahan walahi billahi been sheegin ka tirsan beesha Isaaq uu ii xaqiijiyey in go'aankii ugu dambeeyey ee la in settlement ama degaan laga samaysto beesha Isaaq ay degto dhulka Warsangeli iyo dhulka, haddii Ilahay ku idmahayo, Dhulbaante. Si kale waa looga quustay Dhulbaante, laakiin taasi waa shaxda hadda socoto keliya ah in dhulka la dego oo deegaanka lagu faafo oo daaqa lagu faafo oo magaalooyin la aasaaso Oo saas loo dego settlementiga. Ereygaas, ereyga sida Yuhuudda oo kale ayuu wallahi billahi adeegsada dilaa gudma. Ma aha inaan dad isku diray, laakiin waa ereygii ninka siyaasiga ee beesha Isaaq ee saaxiibka lillaahida aan nahay oo ii sheega dilaa gudma. Laakiin waxaan leeyahay aniguba, ayadoon taasi dhicin, waxaan leeyahay Dhulbahante, Dhulbahantow, anugu marar badanna waa idinla teliyey. Ninkii shalayto sargaalkii Mareexaanna waad maqlayseen. War dabkiinna hal meel ku shita. Isaaq baad raacdeen. Hadda Cali Khaliif Durbo waxay soo gaaraysaa in xataa Isaaq uu yidhi akhtu oo ka takhallusay akhtu haddii laa gudmaayo, maamulkii iyo kursigiina laga qaaday, meel cidlaa ku soo dhacay haddii laa gudmaayo. Xag la toosiyay nin la yidhahdo ayaa Hargeysa fadhiya. War ninkan waa shakhs Dhulbahantana ma dooran mana rabo haddii laa gudmaayo. Dhulbahantana waa iska tuuray. Calaa kullin, dad yow, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Dhulbaanta jaawareerka ku jira iyo Mareexaan, labadaas jaawareer baa haystay, Allah ka saaro. Saasaan leenahay. Waxaana anigu aan kula teliyey inay Isaaq Land iska raacaan. Hadday Daarood Land ay diideen iyo Majeerteen, waxaan leeyahay walaalayaalow, aaya raaca walaalihiin Isaaq Land. Haddaad diidaanne, inta idinka iyo Warsangeli isu tagtaan, Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaad dhisataan Khaatumo State Land. Inta isu tagtaan, ilaa waad jabaysaan. Saan haddaad ku socotaan, wallaahi kulligiin waad jabaysaan. Hog iyo halaag baa idinku dhacay Dhulbahantow, kamana shekisan arrintaas anoo Ilahay gudmaayo. Marka si aysan taariikhdiinni iyo muuqiinni iyo maqaamkiinni iyo sharaftiinni iyo karaamadiinni aan loo waayin, sida Leelkase uu u midaysan yahay oo hadda Gaalkacyo ugu shirayo, aayahiisana uga tashanayo, ilan Majeerteen uu ka quustay, sida Leelkase uu hadda ii soo dirayo wararka iigu soo dirayo, waa ka quusannay. Waryaha magaalada Muqdisho, waryaha magaalada Muqdisho.
Walaalow ayuuna.
Akhi, idaacaddee u shaqaysaa? Idaacaddee uga shaqaysaa magaalada Muqdisho?
Waxaa la yidhahdaa Hayaan, Hayaan, Hayaan.
Idaacadda Hayaan. Walaalkay, insha Allahu waraysi waa ku siinaya insha Allah. Hadda live baan ku jiraa barnaamijkana, insha Allahu waa kaala qayb qaadanaya.
Ma bilaabana, wax yaroo kooban waaye.
Hadda walaalow, live baan ku jiraa, barnaamij live baan ku jiraa. Ma su'aal haddaad i weydiin lahayd, waa maxay tahay su'aasha? Bal i weydii bal.
Okay, live-ka dhamaysan waayahaye.
Waaya walaal. Walaalayaal, barnaamijkan ama barnaamijyada Dabcasar maskiinka alle, Ilaahay yaa yaqaan. Halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasar.
Walaal, live baan ku jiraa, wax yar ma ii kaadin kartaan?
Walaal, waxaan ka hadlayaa siyaasadii aad ka hadlaysay. Nin waa nin soo dhisanaa gacay ka soo hadlaya, ma garatay?
Waa yahay, ayaad raacaysaa Dhulbahanta oo laydinku wareeriye?
Hadda anagu nahay, waxaan raacaynaa dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliyaad raacaysaan?
Haa.
Hadda waa yahay, dhulkiinnii hadda khatar buu ku jiraa, deegaankiinni laba aabur baana idin haysta. Maxaa talaa? Deegaankiina waad ka qaxaysaan siday soo gaaraysa.
Horta aan ku sheego, marka horeysa aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee fikirkaaga aad uga qayb qaadatay, Sheekh Dabcasar. Maanta live-ka aan kasoo qayb galay aad baan ugu faraxsanahay, aad baana kaaga mahad celinaya, ma garatay?
Waa garta, waa garta.
Sheekh, waxaan ku sheegaya marka dowladda anagu waa dowladda Soomaaliya. Daraawiish baanu nahay. Mar haddaan anagu daraawiish nahay, mar waxaan taagannahay bridgekii Soomaaliya isku xidhayay koonfur iyo waqooyi, ma garatay?
Waa gartay, waa gartay. Dowladdu ma idin aqoonsan tahay? Dowladdu wareedhe 150, dowladdu ma idin aqoonsan tahay?
Dowladda Soomaaliya waana aqoonsan tahay, waxayna aqoonsatay 2012-kii bishii koowaad, ma garatay?
Haye.
Sheekh Shariif markuu haystay.
Yaa idin xukuma? Cali Khaliif Galaydh haddee meel daran buu idinka tuuray baa la leeyahay, oo Isaaqna waa soo cayriyey, Dhulbahantana hadda naclad buu kala daalay.
Horta madaxweynaha Professor Cali Khaliif Galaydh waa siyaasi ruug cadaaya, waa ra'iisul baarlamaankii Soomaaliya, ma garatay?
Ninkan meel u socdo waa la garan la'yahay. Xaggee buu idiin wadaa niyow? Soo koob hadalkii, meel jinni buu idiin wadaaye.
Ninkaasi wuxuu noo wadaa meel kasta. Annaga walaalahayga Somaliland haddaan nahay, dhul iyo dhaqan iyo walaaltinimo waa naga dhexaysa. Marka.
Wadahadalku saasuu ku socdaa, ma garatay?
Waayahay, amaad raacdaan. Barkiin Majeerteen buu la joogaa, barkiin Ogaadeen buu la joogaa, barkiin federaal buu sheeganahayaa. Jahwareerkan iyo inkaartaan inku dhacda, dhuuni raaca aad tihiin, maad meel isku raacdaan? Ciddii shilin idiin tuurtaba iyo wasiir idin siistaba aad ka daba ordaysaan, maad go'aan yeelataanoo?
Dhegayso, dadka layskuma wada daro. Dadka qoyb waxa weeye dee qof kastaba meel ku shaqo tegaya. Hadda Mareexaanka masalan oo kale, waad ogtahay, Galmudug bay ku jiraan, Soomaaliya ku jiraan, Jubbaland bay ku jiraan. Waa sidaas oo kale. Tusaale ahaan adigu iska soo qaad intaad saa.
Wareedhe, Mareexaan inkaar baa ku dhacday, Mareexaan ha ku dayanine. Haddeertaan bay adigu waxaa socda boorka inay dib isuga jafaan, deegaamadoodii dib u gaqabsadaan. Jubbaland wax la yidhahda ma jirto, burburtay. Amxaaraa Geda dadkii ku gowracaysa, waa la kala tegey. Ogaadeen waa diiday waxaan ahayn Amxaar iyo Kenyaati waxaan ahayn waa diiday. Mareexaanne warankiisi buu qaatay, gaal gaal dhalay oo awowgila gubana waa diiday. Mareexaan mana yeelayo Soomaaliya gumaysi ha hoos tagto, diid iyo Mareexaan warankiisi buuna qaatay. Ogaadeenna uma siitee, gaalka gaalku dhalay ee Kenyaatiga iyo Amxaarada ayaa wixii soo raac u wataaye. Daraawiishay, ama nin raga noqo oo warankaagii qaado, ama meel siyaasad iyo caqli la imow.
Annagu horta marka horeysa wax kasta haddeer adduunku uu ka tegey bahalkii qori iyo waranba.
War waran baa shaqaynahaya, waran baa wallusa wax kale shaqaynayna. Raganimadaadii Ingiriis kugu aqoonsaday ma la imaanaysaa?
Annagu horta dee waa noo diyaar. Horta marka horeysa waxaa la
Khiyaaray, wuxuu leeyahay waran baa
Marka
adeer, waranka ma isku raacnaa? Warankaagu inuu shaqeeyo ma ogosha?
Diyaarkaas sheekh, kaasi waa diyaar, ma garatay?
Waay.
Marka horeysa wadahadal iyo
Waayahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Warankii waa diyaar buu yidhi ninkaas Daraawiishta aad ilaahay gudmaayo. Akhyaaray, telefonkan waa deminahayaa sababtoo ah dhibkiisi baa batay, casharkiina waa ka jeedin waaya haddii ilaahay ku idmaayo. Marka baaraka Allahu fiikum, walaalayaal. Haa, halow walaalow gacliya. Wacalaykum salaam walaalow. Cashar baan ku jiraa, maadinkaasi wax yar walaalow.
Ya.
Haya, maxaan kuu qabtaa?
Casar miya?
Maskiinka alla way. Haa, hay, haye, maxaan kuu qabtaa? Cashar baa isu waaye.
Inaan ka hadlo arrimaha falkay ku kacayso dana ciidamadii Itoobiyaanka ay ku dileen, maxay dhanay dowladda Soomaaliyeed.
Gobolka Gedaad ka hadlaysaa? Wareedhe, London baa soo dhacaysa, Ingiriis baa soo dhacay, waxaa soo dhacaysa Faransa oo Talyaaniga oo Ingiriiska. Wareedhe, waxaan ma damiya walaalayaalow. Haye, maxaad leedahay? Maxaad leedahay? Hadal bal, waa yahay. Waa damiyey. Waryihii Muqdisho ayaa isaguna hadda isoo wacay. Walaalayaalow, ii kaadshay hadda, Ilaahay baan idinku dhaarshay, wax idin kaadiyey. Bal waxaa teleefonna iska soo daba dhacaya arka, Ilaahay baan idinku dhaarshay. All right. Fiiri, shahwadu waxaan shalay wax yar baan kuu taabtay. Dadka moodaya anugu inaan ciyaal suuq ahay ama nin ee ummadda fasaadinaya inaan ahay, ma ihi. Dad waa jiraa dhallinyaro ah oo gabdho iyo haween iyo inta cajaladahooda soo qaada, aniga cajaladaha ku jarjara oo ku dardara haddii Ilahay ku idmaayo. Ama waa jiraan dad waxa casharada anigu aan jeediyo ku soo celceliya. Anigu waxaan leeyahay, fadlan, meeshaan wallaahi bilaahi tallaahi baana YouTube lacag ka samaynin. Wallaahi bilaahi baanan anigu Jazaa'an walaa shukuuran, qofna aana warrabin. Waxay iga tahay cilmiyan inaan idiin faa'iideeyo bas, Ilaahay darti inaan idinkugu faa'iideyo, rag iyo dumarba. Walaalayaalow, marka waana idhi cajaladahayga dadka googoosanaya, walaalayaalow, hadda waxaad igu kaliftay inaan afkayga xirto oo waxyaalo badan oo heer sare ah oo dhallinyarada ay ku raaxaysan lahaayeen, rag iyo dumarba, mid weyn iyo mid yarba ku raaxaysan lahaayeen ummaddaydu, inaan joojiyey oo aan kadib markii cajaladahayga la jarjaray bay igu kaliftay. Taas waxyaalaha badan oo aan ummadda u faa'iideyn lahaani oo aysan ujeeddadu ahayn xumaan iyo xaaraan iyo bakti aysan ahayn, ay tahay wanaag iyo sharaf iyo karaamo iyo koorsooyin anigu aan bixiyo, ajarna aan ka helo. Laakiin dad baa cajaladahayga inta jarjara, walaalayaalow, ii muujinaya nin zinadii faafinaya, nin dhallinyaradii fasaadinaya, nin zinada dadka ku dhiirigelinaya. Waxaas dadkii, walaalayaal, ii tusahaya. Dadka caynkaas waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada, aakhira xasuusta, adduunkan waa laga tegayaa. Cajalad aadan idan u haysanin, walaalow, ha gogoynin. Maanaad idan kuu siiya inaad gogoysid? Maya. Ka saara YouTube-ka, ka saara meelaha xun oo aad geliseen, please, fadlan. Haddaad karaamo leedihiin oo magaca saxaafadda iyo yacni ixtiraamka saxaafadda ay leedahay aad dhowraysaan, haddii Ilahay kidmaayo. Haddaan u soo noqdo casharkii, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Bahasha xalaasha ah waa xalaal horta hore, Ilaahay baana noo banneeyey, Ilaahay baana noo dhoweeyey. Laakiin wax kasta oo xalaalo Ilaahay noo banneeyey haddii too much, nin macallin ii ahaa oo beeraha macallin iigu ahaa oo la odhan jiray Dalmar, Ilaahay ha u naxariisto hadduu dhintay, hadduu nool yahayna, la aqoon-yahanadii Soomaaliya Isaaq bay ahaayeen. Habeen laga sheegi. War yaa xasuusta macallinkii, ninkii xisaabta Soomaaliya adduunka, ninkii xisaabta adduunka o dhan ba u haystay? Aryaa yaqaana magaciisi? Waar wuxuu ku dhintay Hargeysa iyo Burcayo ku dhintay yaan dhaweyto, dhowr sano ka hor buu dhintay. Waar odayga caanka ahaa, saaxiibkay ahaa, awooway wuu yaqaan. Wuxuu dhihi jiray markaa ninkaas, irrigation system iyo beeraha markaan qaadanayno, systemka waraabka marka laga hadlayo, wuxuu dhihi jiray beerta ha la waraabiyo, laakiin too much is bad, too much is bad. Waraabku hadduu ka bato beerta, khalaas, beerta waa gudaysay. Walidaalika maxaan idhi, islaanta garaacista lagu badiyo, gig gig gigta lagu badiyo, she has gone. Waxay tihi six pack baa rabaa bay tiri. Ninka gigta bariyana asagana waa u dhammaatay, keliyihiisii yaa dabcaya, beeryaradiisii baa dabcaysa, calooshiisii ayaa daciifaysa, nuurkiisii iyo indhihiisii yaa daciifahaya, aba lagu indhabeelaaba. Waxaan xasuustaa nin beesha ah degmada Caabudwaaq, harkii suu isagu soo wariyey, harka 6 saac markay tahay yuu dhagta ka guri jiray islaanta, nag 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 nag, dam buu noqday. Ilaa hadda waa indhoole. Nin beesh Hawraarsame ayuu ahaa. Hawraarsamane waxay leeyihiin Gedo iyo Caabudwaaqba waa beesha ugu Soomaaliya ugu naaga qurxoon. Kolba intaan arkay anugu, naagaha ugu quruxda badan waa Hawraarsame, rag iyo naagababa waa Hawraarsame, naagaha ugu quruxda badan adduunka. Anugu basaasan ku leeyahay Soomaali, been kuu sheegi maayo. Marka naaga qurux badan bay ahayd inaan gudbaayo. Ninkii hadda waa indhabeela. Wuxuu ku indhabeelayna waxaa weeyaan daris baan ahayn. Wallahina been kuu sheegin, wallaahi wuu ku indhabeelay sam. Waxaan kuu sheegaya waa cilmi. Marka waxa haddii la badiyo oo la badiyo, madarro ayuu isu beddelaa, xaaraan buu noqonayaa. Walaa tusrifuu baa Alla yidhi, kuluu washrabuu, cun oo cab. Laakiin Ilahay muxuu daba dhigay? Walaa tusrifuu. Dhinaca kalena wa iyadana adeer dhagta ka gur, laakiin ha isku badin, ha isku badin. Gabar yahay adigana keliyaha iyo muturku yuusan ku go'in. Six pack, kiniin cunsi, kiniin cun, Markaasa odayaashii iyo dhallinyaradiiba Viagra cunayaan. Markaasa odayaashiina ilaa waxaan waa xawli dhiiggii, circulation of the blood. War daawooyin badan oo maanta waxaa naqaanaa dabiiciya oo geeda ah oo haddii Ilaahay kudmaayo kiniin ah oo caadiya, kiniin caadiya, circulation of the blood kaagi keliya ka shaqaynaya bas. Ayru gaaraya maka soo dhiiggaaga bas ayaa soconaya, xubintaada taranku lig bay dhahaysaa markaas haddii Ilaahay kudmaayo. Laakiin waxaas ma sheegayo, kalaasyo gooniya ayaan insha Allahu tacaala aan doonaya. Ragga Viagraha, dhalinyarada 20 jirkii baa cunaya maanta, 10 jirkii baa cunaya, 16 jirkii baa cunaya, odayaashii baa stroke baa kuda dhacay. Kiniin buu cunaya, markaasuu nag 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 nag, qalbi qalbigii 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 qalbi qalbi geg, dhiig baa ku furmaya markaas haddii Ilahay kudmaayo. Waxaan idin leeyahay marka, dad yahow, normal iska dhig, caadi iska dhig, dabiici iska dhig. Waxaan waa nuurka indhahaaga, iftiinkaagii baa tegaya, dhag yaraanaya, maskaxdaadii maa shubmaysa. Wallahi baana been ku sheegin, almukh, maskaxdaadii baa shubmaysa. Adeer, adeer gacaliya, waxaa dhuuxaagii, annukhaac baa lagu dhaha luqa alcarabiya, dhuuxaagii lafaha ku jiray yaa gurmahaya. Okay, waad iska badis. Marka hore waa biyo caadiya, mar labaadka biyihii waa sii dabcayaan, biyo biyo sii noqonayaan, waa sii yaraanayaan. Marka dambe dhiig baa kaa imaanaya saad u garaacaysa. Marka dambe dhiig baad beebaxaysaa, dhiig caadiya. Waa cilmi waxaan kuu sheegayo, maaha been, maaha khuraafaad. Iska ila marka dhaqaalayso wax nin raga u dhaqaalaysto, shahwadiisa u weyn, shahwada ugu qiimo badan. Nin shiikha ayaan xasuustaa, marka muxaadaru bixinayay, wuxuu ka sheekaynaya dadka tunta oo dalalka qurbaha jooga oo shahwadooda sayraya, dhareeq meel walba, tan daba taataabo, salsalaax, kalaabkaan tag, midaan dhaasarkaa u tag, barida saar, naagta sharmuutada oo hoobalada oo riwaayadda dhigaysa ku salaax, la boodbood, jaaska ciyaar. Markaasuu shubmaya, meel walba ku shubmaya. Sheekhi marka kitaabkiisi bay ku qornay, ulaa'ika aladiina intahat nutafuhum buu yidhi. Kuwaas waa kuwa candhuuftooda ay dhammaatay. Maba leba ragga qurbuhu, maba leba shahwo, maba leba ragga qurbaha jooga, waaba ka dhammaatay. Suu meel walba ugu sayrinayo, dhiriq bruruq bruruq, xoog baa laleeyahay, jiimkan aadaya, week endiga suu u sayrayay, meel daran ugu sayrayay, shiishad ugu sayrinayay. Waryaa, odayaashii hore hal habeen bay islaanta la seexan jireen. Habeenka uu doonaya inuu ilmo dhalo, ayranta nagta ka guro, bisinkana u qabta, ayadoo weliba madaxa saasay madaxa u saaran jireen. Gabdhihii hore saasay u saaran jireen. War Caliyow, war Xaaji Cali, walaalle, seeta ma fiicanta? Saas ayadoo aabunta hoosta ka xaluusho yuu ayar bisinka u qaban jir, ka carruur dhali jir. Haddii Ilaahay koodmahayo, xishood bay lahaayeen. Naagahan dabada ruxaya oo riwaayadaha iyo qurunka iyo wasakhda iyo maxay rabtaa? Waa naag sharmutaa wey. Naag Qur-aanka xifdisanayd oo xijaabnayd oo xijaabkii inta tuurtay hobalad baan ku haysta, waa sharmuuto. Wax dubeeyay rabtaa oo garaaca, kacsi baa haya, kacsi wallahi, bas wax kale haynin. Waa naag dhillo oo kacsatay weye. Ninkan hobalkana waa dhillay kacsaday, hobalkiiyo kooban waa dhillo. Maxay kaloo tahay? Dhillo way, sharmuuta, wax kale ma hobaladaad maqsho, waa dhillo, waa sharmuuto. Daraag iyo xashiishad iyo jaad iyo safar iyo tumasho iyo geerishayn wey, waa dhillo, sharmuuta caadiya, iswalaaqaysa ku haysa. Maxay kaloo rabtaa? Dubbay rabtaa iyo wax garaaca. Naag barida ruuxaysa ka war, Ilaahay baan kugu dhaarsha, naaska ruuxaysa maxay rabtaa? Waqarna fii buyuutikunna, kacsi awge la diid, xalaal la diid, naag gurigaaga fadhiisa Ilaah yidhi. Falaa taqdacna bilqowl, hadalkaa jalcinin bay ku haysaa maanta o dhan. Waxaan ku leeyahay marka niya, waxaan waa dhuuxaagii, waxaan waa maskaxdaadii, waxaan waa nuurkii indhahaagii, waa caqligaagii, wadnahaagii baa ku garaacaya. May maqlaysaa? Cimri deg deg baa kugu dhacaya. Midabkaaga iyo quruxdaadu, naaga quruxdoonadii waa tagn, odayaal baa haddaad hadda anigoo hadda odayga iska ah hadeertaan, haddaan hadda naag garaaco oo garaaco oo garaaco oo garaaco oo garaaco oo garaaco oo garaaco, saacad ka bacdigeed digsi dabadii baan u eka. Haddii Ilahay ku idmaayo, digsi dabadii baan u eka, digsi dabadii baan u eka. Marka waxa aad qurux ku leedahay waa shahwadaada niyow. Raggaan wada bidaartu gashay, halka dhalada ay caddaatay. Soomaalida waxay ku maamaadaa, ninkii labada bagaf badsada, halkaa basadaa caddaata, bidaar buu yeeshaa. Waay, waxaan waa nafaqo. Nafaqada waa timahaaga. Maxay yihiin timaha? Qaar baa waxay qabaan waa nafaqo. Meek balaaya ismarinaysaa no, weligaa ma ismari, wallahi baad caddaanayn. Laakiin haddaad fruits cuntid oo khudaar cuntid oo biyo badan cabtid oo qalbigaaga uu degan yahay, Nadrata annaciim cala alaraa'iki yanduruun. Qur-aanka Ilaahay sheegaya, qofka marka qalbigiisa uu qaboobo ayaa jirkiisa qurux noqdaa. Ma rabtaa qurux inaad noqdo, gabar yahay? Ilaahay xus oo wardi oo nabiga ku salin oo gurigaaga fadhiiso. Islaanta gabadhu markay tahay, haddii Ilaahay ku idmaayo, umusha u fiirso, gurigay fadhiisana, biyo cabaysa iyo timir, timir bay u ekaanaysaa iyadoo dhanba, timir dhaylayn u ekaanaysaa iyadoo qurux. Ilaahay baa ugu talagalay inay gurigeeda joogto gabadhu. Laakiin naag isla wareega ah weligaaba rijis mari. Wallahi raggii waa fahmeen naagaha faalsada oo midba miday ka fool xun tahay waa midda rijis mariso, isla wareegada oo cadarka iska buufinayso, isqaawinayso, xijaabka tuurto, timaha banaysanayso, burkiyeelka iyo blue make up iyo xaaraan iyo qurun iyo khaniisnimo iyo qoomuluud. Uf la nac, waa la nacay. Islaam weeye Soomaalida, muslim weeye, diinta loo jees, hala kala xishoodo dad yaw harka cad isfulfulaay sidii orgida iyo xayawaanka. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Soomaalida marka maxay tidhahdaa? Ninkii labada bagaf badsada halkaa basadaa bannaanaata, bidaar buu yeeshaa. Ninba ninkuu ka garaacis badan yahay waa ka bidaar weyn. Nabad been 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 baan isu sheegaynaa. Waa jirtaa mid dhaxaltooyo heredity, haddii la aan ragga u ceebastore, mid heredity yaa jirta haddii la ku idmaayo. Waa ogahay ardadaydu inay casharadan ku soo celinayaan. Fadlan ardada ku soo celinaya, rag iyo dumarba, oo casharadan doonaya inay ku soo celiyaan ama nakhtiimiyaan, fadlan si edeb le u sheega haddii la ku idmaayo. Dadka cajaladahan jarjaranayana waxaan leeyahay, anugu ardadayda ma xasdo, jeediye oo wax wanaagsan jeediye oo sharaf u jeediye, khayr Allah idin siiyo, ku soo celiya oo nakhtiimiya oo dadka u meermeeriye. Laakiin ujeeddadu ha ahaata si sharaf iyo karaame iyo dhowrsoon iyo xishood iyo diintii iyo akhlaaqdii iyo wanaaggii aad dhowraysaan. Haddii kale arday xaaraanaad tihiin, arday ixtiraam lama tihiin, arday xaaraanaad tihiin. Haddii la waxa doontaan ku hadla marka haddii la ku idmaayo. Hadhowta waxay ku leeyihiin haddii dabcasar baa waxaan baray annagu wanaag u hadlaa idin leenaha dartaanba ma xaaraan uu ku hadlaa annagu idin haddii la ku idmaayo. Marka sheekada waxay ku dhan tahay, Soomaaliyay, Abu Mansuur Raabow haddaan u soo noqdo, waa wiilkeennii, waana wiil Soomaaliyeed, waana wiil raxan weyn ah. Nacam, hogaamiye ayuu ahaa Al-Shabaab ah oo dadka laaya oo amarada bixiya oo ka sheekeeya dagaaladii badana soo dhacay. Abu Mansuur Raabow maanta sharaf buu leeyahay, sababtaa sharaf buu isku dhiibi, sharaf buuna Soomaali ugu yimid, ballan iyo cahdi buuna ku yimid, lama soo qaban, ballan iyo cahdi buu ku yimid. Abu Mansuur Raabow maanta nin xora weeye, meeshuu doonuu tegi karaa, Imaaraat wuxuu tegi karaa, Qatar buu ku noolaan karaa, dowladdii uu doono ayuu caawa ku noolaan karaa. Yaan loola dhaqmin si saqajaanimo, ayaan loola dhaqmin. Waxaan maqlayaa diyaarado ayaa dul heehaabaya ciidamadiisii oo waardiyeynaya oo Al-Shabaab ka waardiyeynaya. No, looma baahna diyaaradaha iyo ajnabi faragelin iyo amxaara nagu samey, ma baanin. Waxaa loo baahan yahay asaga sida loola dhaqmo ciidamadiisii iyo ciidamada kale ee Al-Shabaab ee doonaya inay soo xaroodaan. Insha Allahu amro badanna anigu waan bixiyey, wayna soo xaroonayaan biidni Illahi, laakiin yaan laga dhigin xabsi guri iyo maxaabiis, midna yaan loola dhaqmin. Dowladda waxaan ka rabaa berri ilaa beri dambe shir jaraa'id la qabto asagoo idin garab taagan, madaxweynaha garab taagan, ra'iisul wasaaraha garab taagan, xor ah inuu hadlo ayaan doonayaa. That's what I want. Sharaf loo u noolaado, baqdin uusan ku noolaan, aan mukhaabaraadka loo geynin, dalaagooyin aan la cabsiinin, aan laga hadal siinin, aan loo cagajuglayn, aan xabsi guri la mukhaabaraadka loo geynin. No, wixii asaga caadi u waraysanaya ay Soomaali ay noqdaan. Ma aha reer galbeedka in loogu yeerayo leeyahay kaalaya waraysta haddii laakiin jirdi lagu sameynay. No, taas waxaan leenahay marka waa taas. Waxaana daliil u ah warkaygaas caawa dastuurka iyo baarlamaanka aqalka sare waxaa xukumaa haddii la ku idmaayo Cabdi Qaybdiid. Cabdi Qaybdiid meequu soo gowracay? Kuwa Mareexaan meeqay soo gowraceen? Kuwa Majeerteen meeqay gowraceen? Kuwa Ogaadeen meeqay gowraceen? Kuwa Habargidir meeqay gowraceen? Kuwa Abgaal meeqay gowraceen? Suudi iyo Alxawi meeqaa la gowracay? Soo raggii o dhan maa raggii maxkamadaha sooma, odayaashii maxkamadaha iyo raggii maxkamadaha sooma wax Xamar jooga, Soomaaliya o dhan waxaa jooga soomaa wada maamul goboleedyada ku jira. Waxaa weeyaan 1 milyan oo qof baa la dilay, hal qofna wax ma diline. Waxaa weeyaan kulligeen go'aanaan gaarno meeshaan baarlamaankan xaaraanta shareecada Islaamka inta lagu dhaqo oo diinta Ilaahay lagu dhaqo oo kitaabka iyo sunnada lagu dhaqo, ha la diido. Baybalka naloo qorayo ha la diido. Etoobiya iyo Kenya noo qoraya diidnay.
AMISOM ha lala jihaado, waajib weeye in lala dagaalamo wixii muslima oo garaad leh oo garasho leh oo iimaan leh, dalka in la badbaadiyo. Hirshabeelle ma ahane, Jawharlandi Cosoble ku daa, mid sharaf leh oo karaamo leh oo Soomaaliya waddan iyo xalaala oo dowladnimada jecel, dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa iyo degaankiisa wax u qabtana Allah ku bedelo. Cabdiweli Gaas miyaa ku xiga? Ma wiilka Xaaf la yidhahdaa ku xiga? Ma odagaa ku xiga Sakiin la yidhaahdo? Yaa ku xiga? Saddexdaas iyo Axmed Madoobe ayaguna dariiqay ku soo jiraan. Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay, haddaad muslim tihiin oo inaan gaalo ahayn oo ada shahaadataan, Liyu Booliska meel kastoo aad ku aragtaan gowraca, fadribuu fawqa alacnaaq, luqunta ka garaaca, laaya. Rag weeye Soomaaliya, iska dhiciya, iska dhiciya haddaad karti leedihiin, dhig haddaad leedihiin, qabqabta, gowraca, muslim haddaad tihiin. Amxaara ninkii soo raacan halkaa ku dhufta, Kenyaati kii soo raacan halkaa soo ku dhufta. Beelaha Daarood ee Mareexaan iyo Majeerteen iyo Ogaadeen baan u digahayaa oo aan leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, shacabkii Majeerteen iyo shacabkii Mareexaan iyo shacabkii Ogaadeen dib dambe inaysan salaad ugu xiranaynin una gadaal istaagayn ay dhalay oo Amxaaro wata oo Kenyaati wata oo najis ah oo badihii gadaya oo birigii gadaya oo diintii gadaya oo dalkii gadaya. Wallaahi baysan yeelayn. Walaalahay, Hawiye waa u turhayaa, ka hadli maayo, sababtoo Hawiye haddaan ka hadlay waa qabyaaladiista lay dhihin, laakiin Waddani xalaalo Hawiye waa buuxaa, Ilaahay idankiis kuwa kaca Allaha ka dhigo. Isaaqna ka hadli maayo, walaalahay, waddaniyiin bay leeyihiin, kuwa badda iyo biriga aan inaan la gadin oo dhawaaqa Ilaahay ha soo kiciyo. Dir Allah ha soo kiciyo, Ilaahay ha soo kiciyo. Jareer Ilaahay, Soomaali oo dhan, Raxweyn Allah soo kiciyo, geesigeedii Allah soo kiciyo. Dalka Amxaaro iyo AMISOM ha laga sifeeyo. Ninkii Soomaali dilow, ninkii Soomaali cayrsadow, ninkii Soomaali gowracow, ninkii Soomaali dhibaateeyow, Allah ku dhibaateeyo. Maanta waa habaaray, Ilaahay ku dhibaatee kii Soomaali inuu laayo ama gowraco ama cayrsado ama qaxiyo ku talagalow, Ilaahay ku qabay subxaanahu wa tacaala. Qabiil kastoo ay yihiin, kii Soomaali inuu lugooyo dabcow, Allah ku qabto. Habaarkana kugu dhac, 30 sanaan ducaynaynay, habaarka kugu dhac kii Soomaali dhabow haddii Ilahay ku idmaayo. Hooyooyinka masaakiinta gaajada iyo cudurka kuwa qurba joogta waa Allah idin hanuuniyo, haddii kale wallahi waa idin habaaraynaa. Ka daaya dalkiinna gubka aad gubaysaan, qurba joogtow, gubniinka aad dalkiinna gubaysaan ka jooji. Suxufigow, Ilaahay ku hanuuniyo, haddii kale dhabarka Alla kaa jabi. Ka daaya isku dirka shacabka iyo beenta iyo namiimnimada iyo dalkaad gubaysaan. Ittaqu Allah tabaaraka wa tacala, Ilahay ka cabsan subxaana wa tacaala. Ka daaya dalka, Ilaahay idin hanuuni, haddii kale waa idin habaaraynaa, wallaahi wabilaahi watallaahi. Ka daaya ummadda isku dirka. Walaalayaal, waxa aan sheegaya culammada ka sheekaysay, walaalayaal. Ibn Almuflix wuxuu ku sheegay kitaabkiisa fi Alaadaab Asharciya. Waxaa ka sheekeeyey Ibnulqayim baa ku sheegay fi Zaad Almicaad. Waxaa laga soo wariyey Imaam Shaafici raximahu Allahu tacaala, raximahum Allahu tacaala kulluhum ayaa laga soo wariyey. Waxaan Islaamka laga soo gaaray aan idiin sheegay maaha beenbeen, wallahi aladii laa ilaaha hayru. Sidoo kale dadka xikmadda fara badan leh, xukamada loo yaqaano oo wisdomka Ilaahay siiyey xikmadda, wahaakada alatibaa alaqdamuun, the old doctors, ama raggii caafimaadka ku takhasusay ee old nations, ummadihii hore, sida ninka loo yaqaano Jalenios iyo kuwo kale. Sidoo kale tajrubadu waxayna tustay oo markhaati ka tahay waxaan sheegay inay dhab tahay: wax kasta oo xadkiisa dhaafa yah inqalaba ilaa diddihi. Wax kasta oo laska badiyo, faa'iidadii laga rajaynaya oo uu lahaa ma aanay, dhib buu isu beddelaya. Cuntada, cabitaanka, kuluu washrabuu walaa tusrifuu, nisaa'ukum xarthun lakum, Ilaahay baa yidhi, fa'tuu xarthakum annaa shi'tum. Saa rabti islaantaada ugu tag, istaag, fadhi, sii jeed, soo jeed, jeego jeego, luglug, saa rabto ugu raacayso, as long as meesha aad ku raaxaysan sita meesha ilmuhu ka dhasho al beerta, xarthun beer wey, meesha la fasho Oo ilmuhu ka dhasho maa duburta iyo xaarka iyo saxarada iyo qoomuluudnimada alluuti liwa waa qoomuluudnimada yar weeye. Haddii Ilahay ku idmaayo, khas nin xaar raadsanaya imaanka ay khas. War meesha macaan raadsan, biyihiinna iyo shahwadiinna qaaligaa meel daran ha ku daadinin. Calaa kullin, halkii mar waxaa kaa baxaysa 50 million cells. Waa dad biology soo dhigasay wey. 50 million cells, 50-ka milyan oo hal mar kaa baxaysa, 50 milyan oo unug. 50-kaas mid ka mid ah oo madaxii iyo daylkii ama sayntii wata oo dhammaystiran, spermatozoa, spermkii mid ka mid ah ayaa qarxinaya ukuntii, ovumkii ka timid hooyada. Ilaa waxaan gabadha ka imaanayana waa ukun. Waxa xaydkaad arkaysaan waa risq, waa awlaad daadanaysa. Na horey u guursada. Mid walba waa soo fadhida haddii skill jaamacad saa mid walba ukunteedii dhammaat oo dhammaat, say 30 gaart, say sii dhammaat, 35, 40 gaart, sii dhammaat. Maxaa u dhammaynaysaa u khasaarinaysaa? Maa guursati? Qooto qooto iyo xaaraan iyo bakti iyo isla wareegnimo intaad ku jirtid, naag weyn baa tahay, howlad iyo riwaayad iyo sharmadnimo ku jirtid, maa guursati? Waxaan kaa daadanaya markalaan ka hadli doonaa waa carruur Ilaahay ku siiyey. Calaa kullin, hal mid ka mida bacraminaysa gabadhii, inta kale oo soo hartay 49 millionkaas 999kaas nutrition, nafaqay u noqonayaan, taqdiya waxa loo yaqaano bay u noqonayaan ilmahaas Ilaahay stageska maray, zygote, embryo soo gudbaya. Cilmiga embryologyga wixii bartay baa ka hadli kara. Ninkii Canada ugu takhasuska haystay embryologyga ayuu ahaa. Like 50 years bay ogaadeen. Markaasuu leeyahay Muxamed were before science. War Nebi Moxamed wuxuu ka horreeyey sayniska, waa ka horreeyey. Waxaan annagu haddaan ogaanayna Qur'aankii baaba sheegay: yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin thalath. Allah has created you in the wombs of the mother, creation after creation, في ظلمات ثلاث, in three darkness, the three layers. Waa saddexda layer. War magacyadooda yaa yaqaana? Waa halmaamay, waa hore igu dambaysay. Saddexda layer yaa ee ilmuhu ku jiro Qur-aankaa sheegay. Markaasuu leeyahay Muxamed were before science. Hadday leeyihiin 50 sano, last 50 years baan cilmiga embryology ogaanay. Waryaa, ashhaata kulligiin dhaha: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi. Dhaha, waryaa, dhaha ashahaata kulligiin. Diin xaqaad haysataan, ha ka teginina diintiina, hana gaaloobin. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta xaqa waa islaamnimada weeyaan. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun baa layidhi. Ha dhimanina idinkoo muslima mooye, si kale ha ku dhimanin. War ha islaamnimada ku dhinta. War diintiinna ku dhaga. War ku walaalooba. War ku daawooba. War ayada sharci ka dhigta. War waxaan laandhilaandhiga xaaraanta ka baxa. War shariicada Islaamka qaata. War Qur-aanka iyo sunnada qaata. War madaxdooy, si aan idiin adeecna, qaata sharciga Ilaahay. War dastuur kitaabka iyo sunnada nooga dhiga. War Al-Shabaabow, soo xarooda. War gacmahaan isqabsanno. War ha la walaaloobo. War qabyaalad ha dhacdo. War kii qabyaalad nagu dhex wada, Ilaahay maxaan ku dhanaa ku hanuuni, haddii kale Ilaahay naga kaa qabay. War Amxaarada naga daaye oo inka yeeli mayno Daarodow, oo Kenya inka yeeli mayno Daarodow. Walaalaha Hawiya hadday Ugandha iyo Burundi wadanayaan, anu ka hadli maayo. Daaroodow diidnay. Ilaahay inay hanuuni, dhabarka Alla kaajab, haddii kale inay leeyo. Liyu Booliskana laaya, gaalada gaaladu dhashay, murtadiinta ah, kufaarta ah, laaya. Amarkay qaata, miskiinka Alla amarkiisa qaata. War iska dhiciya, rag baa tihiin. Waxa kan xaaraanta xaaraantu dhashay, naf idinkuma harin. Tuulo walba, degmo walba, gobol walba Liyu Booliska gowraca, idan la'aan gowraca. Shala waad maqlaysaan umal, idan uma baahnid, gowraca, laaya Liyu Booliska. Laakiin bisharti ninkaad qabanaysa, laynaysa, waa inuu yahay nin la yaqaano xaqiiqa ku tiri. Garowaha laga bilaaba dilaa Ogaadeenka jooga, nacladda nacladu dhashay, xaaraanta kufaarta ah. War Daarood baa maaragta, Mareexaankii baa laga celinaya Liyu Booliis. War ka jooga. War Majeerteen baa laga celinaya. War Ogaadeen baa saddexdaasa ugu daran. War sheensiga xaaraanta qabqabto, laaya Majeerteenkii sharafta lahayo. Dalkiina waxaa gubaya waa Liyu Booliis. Iska qabta, ciidamada ka saara oo maamul ka saara Mareexaanow, oo meel walba baalasha ha laga rifo oo cayriya, oo baarlamaanka jaasuusiinta ku jirta ha laga saaro. Soomaaliya jawaasiista qabta, laaya, dila kuwa baarlamaanka ku jira haddii Ilahay kudmaam oo dowladnimada diidan, oo ninka Xidigu ka mid yahay. Qabta, laaya kufaarta kufaartu dhashay. Qabta xaaraanta xaaraantu dhashay oo la yaqaano.
Itoobiyaanka oo Farax Sakiin ka mid yahay. War qabta xaaraanta. Hebel Etoobiya weeye, hebel Etoobiya. Ra'iisul wasaarahana kuwa la socda oo hoosta uga jira oo Dhuxulow iyo midkaan haddii ay ku idmahayo, isaguna haddii ay ku idmahayo Murursadaha ah. Wareedha midkii muxuu ahaa magaciisa sheegay, inkaar qabaha xildhibaanka ahaayo, inkaar qabaha Qoodax Barramiyo ah, inkaar qabaha ah Amxaaro weeye, ayagana la iska jiro. Waxa waa la yaqaanaa xildhibaanada Amxaarada, kuwa Kenyaatiga, kuwa Amxaarada. Xaaraanta qabta, qabta. Soomaali ha xorowdo, ha midowdo, ha la istaago, xiniyaha ha la isgaliyo, geesi ha la noqdo, dalka ha loo istaago. Ilaahay ka baqa, ittaqu Llaha tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ka baqa. Kuwa Mareexaan qabta, xaaraanta xaaraanta u dhashay. Xildhibaanada Mareexaan oo Gado iyo Caabud Waaqba ma matelaan iyo Kismaayaba Mareexaan ma matelaan. Xaaraan xaaraan dhashay way kuwaas. Cayriya xildhibaano kala keensada oo xalaala. Waxaan idin leeyahay marka haddii Ilahay ku idmaayo, casharkii haddaan usoo noqdo, annagu waa soo dhaweyn beesha Leelkase ee sharafta le, waa soo dhaweynayna haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaan ugu baaqayaa beesha Leelkase inaysan degdegin ee xoogaa ay sabirto. Kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Maxamuud Saleebaan inay u sabirto xoogaa. Weligaas waa ogolaaday, Farolaa ku xaaray, waa la ogaa, Soomaaliya o dhan baa ogey. Jartanna waxaan leeyahay, walaalayaalow, heshiiyo deegaankiina Amxaaraysa gubi. Walaalayaalow, ragga Amxaarada, walaalayaalow, idin qasoo isku kindirayane, walaalayaalow, ka hor jeesta. Cabdiweligaas anuu kama hor jeedo. Maslaxaddu waxay ku jirtaa sanad baa u haray, u sabra. Ma jarteenow, habaha cayirinina, iska daaye kaarqabaha. Sanad baa u haray, iska daaye, u sabra. Ilaahay baan idinku dhaarshay, u sabra, hal sana bes u sabra. Ninkaas Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud dad sharaf la weeye, waana ka shallaayeen Amxaaradii iyo mahbarnimadii. Cabdullahi Yuusuf baa ninkii mahbarnimada ka shallaayay. Ilaahu maxay watay yidhi Amxaaro, Ilaahu maxaa dalkayga u gubay? Aawa Dhafoor Qiiq markii Habar Gidir Gaalkacyo gowracday, meer sakiinta marisay oo Xamar ku gowracday meel bay, Ilaahu maxaan dalkanaga u burburin? War nin dalka la burburinayo ku liibaan caawa ma jiro. Dalkaan dhisanno, ha wada leenahay. Hawiyow, cuqdada iska saar aduguna, walaalow gacaliyo, walaalow, iska saar cuqdada. Hawiyo, walaalow, masaakiintan Daarood oo qaxday, anugu aan kamid oo hadda adduunyada cirifkeedan joogo, waxba cuqdad kuma qaba. Waan ku jecelna walaalo, wallahi haddaan ku jecelna Hawiyo, oo waa ku jecelna, oo shalaan ku jeclayn, oo maantaan ku jecelna walaalo, walaalka yaata walaalo, walaalo, cuqdada iska saar walaalow, iska saar oo ku barya. Muslim baa ta, muslim baan, maxaa inoo dhexeeya walaalow? Gabre iyo gaalkaan iska qabanno, inta gacanta is qabsanno saa u midowna. Walaalow, walaalow, soo noqo, casharkii u soo noqo. Waxaan idin leeyahay marka haddii Ilahay ku idmaayo, nacam, waa Ilaahay waa noo baneeyey in la baashaalo, xalaalna lagu baashaalo, xaaraan in lagu baashaalana Ilaahay waa noo diiday. Walidaalika waxaan codsanayaa shishadaha iyo kalaabyada Xamar ka furan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dowladdoy, nabad sugidooy, dowladdannadii baa tihiini, Ilaahay baan idinku dhaarshaye, xildhibaanada iyo wasiirada iyo askarta, jenaraalada oo mushaharka shaqaalaha dowladda oo gabdhaha 9 jirka iyo 10 jirka ku geerashaynaya, shanta Soomaaliya oo dhan lagu geerashaynayo, gabdhaha masaakiinta ah lagu geerashaynayo oo lagu qayilayo, war Ilaahay baan ku dhaarshay, gabdhaha u naxariista. Ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala. War Ilaahay ka cabsada. War xuquuqdii haweenka aaway? War xira baararkan iyo kalaabyadan iyo shiishadan xira. Ilaahay ka boqo, war Ilaahay ka yaaba, war gabdhihiinna u tura, war aidiska. Okay. Dhib waa macaan, waa malab, laakiin in layska badiyo dhibaata laga qaada. Waa kuu soqoy. Waxaan ku yidhi haddaad garaacis garaacdid oo garaacdid oo garaacdid, kow waad biyo baxday, laba waad biyo baxday, biyihii waa sii khafiifay, waa sii khafiifay, midabkoodii baa isbedelay. Maxaa marka dambe kaa imaanaya? Dhiig baa kaa imaanaya. Kani balaaya cunaya, gag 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 gag, nin lix six pack baan rabaa, gag gag. War gagtu soo keliyahaagi iyo murqahaagi maa? Gag gagtaas soo keliyahaagi maa? Soo beeryaradaadii maa? Soo calooshaadii maa? Soo dhuuxaagii maa? Soo maskaxdaadii maa? Soo indhahaagii maa? Soo waxaan muruq maahano, eber ma kuma noqonayo. Soo u socdo laftigiisu soo ma dhammaanayo.
Ragga maldhaq ka dhiga, bal ii sheeg. Ninka ragga xubintiisa taragga maldhaq maxaa ka dhiga? Waa garaacista faraha badan weeye. Jug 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 jug, maldhaq. Qoodha iyo xerada ka jabaa kugu dhacaysa. Horee is dhaqaale, xiniyaha ka dhaqaalaysa, gabadha u raaxee. Haba badan loogu raaxeeyaa jira oo nacam geedka ka dharji, anu kumalaha ka dharji, ka dharji ilaa ay suuxdo, ka dharji. Laakiin haba badanoo loo suuxiyaa jira. Baro, waa cilmi. Siminaaro Yurub, Australia, meel kastaan ka bixin doonaa insha Allahu tacaala, Africa, Soomaaliya, ma garateen? Marka laakiin haba badan baa jira. Saliid saytuun anugu cab kuma oran. Nacam, cuntada wax lagu darsado, saliidda kale ha ku darsanin. Wax cunto lagu darsado oo lagu karsado ayadaa ugu fiican. Olive Restaurant, bal meel kasta Maraykan arag, ma hadday fahmeen Maraykanka. Olive Restaurant baa meel kasta ku taalla. Wallah, Garden Olive Restaurant, Olive Restaurant, Zaytu Zaytuun Restaurant baa meel kasta ku taalla. Waxaa weeye Qur-aankiina iyo diintiina cilmi ku jiraan. Wax cunto lagu karsado ayadaa ugu fiican. Waxaan kale, saliiddan kale aad u jeedaan, waa batrool caadiye, waa chemicals. Waxaan hadalkii kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliyay, aad baan idin jeclahay, idnimadana maceebi. Isaaq baan jeclahay, Hawiyaan jeclahay, Ogaadeen baan jeclahay, Jarteen baan jeclahay, Mareexaan baan jeclahay, kulligii wallahi waa idin jeclahay. Dir baan jeclahay, Raxanweyn baan jeclahay, kulligii waan idin jeclahay. Idnimada necbe gabraa necba anugu. Dad Muslim tihiin, dadkiina idin jecel jeclaada, cuqdadana iska saara. Anugu intaasaan idin yeelay. Gabdhahow, guursada oo walaalihin guursada. Raggowna gabdhaha dhaqaalaysta. Nabiga wuxuu leeyahy alayhi salatu salaam, ninku haweenayda yaa haweenta. Mar kalaan ka sheekayn doonaa. Horeedhe, korsooyinku waa fara badan yihiin, mar kalaan ka sheekayn doonaa. Hadda casharkan laftigiisu waa nagu yar yahay, waana nagu bargo'ay. Kaneecaana meeshaan igu cunaysa, ma aqaan kaneecadu Maraykan meel ka soo gashaan, uma aqaano. Marka walaalayaalow, khayr baan idiin rajaynayaa. Dembigiina iyo dembigii waalidkiin baa Allaha dhaafo. Anugu walaalkiin baan ahay, waana idin jeclaa. Cuqdadna ma qabo. Qof aan cuqdad caawa qabo ma jiro, qof aan caawa cuqdad qabo ma jiro. Kulligiina waa idin jeclaa. Fadlan cajaladahaygana ha googoynin. Anuu YouTube ma lihi, kamana ganacsado. Soomaali wakaa ku raaxaysta, wakaas maxaa iga rabtaan marka? Waa yahay, laakiin hay fool xumayninoo aniga nin ciyaar suuqa ay ekaysin, cajalada iga jarjaranina inta maceebba. Walaalayaalow, guursada kuna raaxaysta. Intaasaan idin leeyahay. Dembigiinna iyo dembigii waalidkiina Allah dhaafo. Madaxda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha guul Allah siiyo, wasiirada guul Allah siiyo, xildhibaanada guul Allah siiyo, jenaraalada guul Allah siiyo, odayaasha guul Allah siiyo, siyaasiyiinta guul Allah siiyo, ganacsatada guul Allah siiyo, haweenka guul Allah siiyo, dhallinyarada Allah siiyo, culimmada guul Allah siiyo, Soomaaliya o dhan guul Allah siiyo. Ilaahay ha idin mideeyo. Ururdiimeedka Allah naga dhex saaro, tafaraaruq iyo khilaafka Allah naga dhex saaro. Walaalaha is jecloo mu'miniina walaala Allah naga dhigo. Boggeenna burcada Allah isu mariyo. Ilaahay hana walaalayo. Guurka Allah noo macaaneeyo. Sinada iyo xaaraanta iyo sharmudnimadana Ilaahay ayaana nacsiiyo. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. إله xalaal baan ku warsanay, xaaraan baan kaa maangalnay. War zinada iska daaya, walaalayaalow. War gabdhahan hobolada iska dhigaya oo sharmuudnimada iyo waxaad na tusaysaan oo noogu yeeraysaan, naag barideeda ruxaysa, barideeda boq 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 ka siinaysa, naasaheeda ruxaysa. Naa walaalay, xishood. Nin ragoo khaniis aad moodid oo halkaan mikrafoon qabsa, khaniis aad moodid, dabada ruxaya saa da naag aad moodid, balaaya ku sii qaadaba ku dhaa doqonsanaa. Wux ruuxu raganimo rag maaha miya? Barida nin ragoo barida ruxaya, ha saa ku haya, barida ruxaya, akhas uf, xishooda. Oo dhallinyarada maaragtay museum iyo balaaya loo furo, dhaantaa la soo saara, harka cad lasku sahayo. War Ilaahay ka boqo. Gabdhahan baaluqay dhallinyarada u keenay la dhaantay ay leedihiin maamul goboleedyada oo dhan iyo Muqdisho oo dhan iyo qurbaha oo dhan. War Ilaahay uga baqa, gabdhaha xishooda. Gabdha yaryaroo wada yacni xabadku intaa leegyahay, wiilal gaangistara loo kala leeyahay. Haye, dhaqan hiddihii dhaqankii ordas ku nikiya. War Ilaahay ka baqa, war xishooda. Araaw culamaa diinka aaway? War dadkii muslimkii aaway? War waalidkow, gabdhihiina see hidda iyo dhaqan ugu dirtaa? Wiil 20 jira gabadhaada ugu nikiya oo TV looga duubaa gabadhaadiyo dirgix dirgix oo dhaantaynaysa haddii Ilahay ku idmaayo. War aaway xishoodka? Ilaahay Mareexaanka caabuda isku laynaya.
Ha kala qabto. Niman reer Diiniya ayaa hubkii isku haysta caawa, bal wax kale iska daayay. Niman reer Nuura yaa waxay dileen nin reer Warsame ah. Reer Nuur baa la yidhi, war maxaa ninka u disheen? Gabar buu naga kufsaday dheh, gabar yuu naga kufsaday. Xabaddaa isugu jirta labadii qabiilaad. Wararka qaarkood waxay leeyihiin gabar la kufsaday maba jirto, maba jirto. Laakiin sida la sheegaya qaarna waxay leeyihiin sida ayagu ay suuqa kolba martay, gabar baana laga kufsaday bay reer Nuur dheheen. Raggii hore waa diriri jireen, ninkii gabadhiisa la kufsado ma waa diriri jiray, waa la isku dagaala, qabaa'il baa isku dagaalami jiray. Calaa kulli waxa sharafta waxay tahay reer Nuur ninkii waa soo qabteen, reer Diini bay u dhiibeen. Reer Diinina wuxuu u dhiibay Ceeldheere iyo Urmudug iyo Mareexaan Weyne u dhiibay ninkii. War wakaas reer Warsamow waku ah reer Warsame. Waxaan leeyahay marka reer Warsame tuug baa laydin dhihi jiray shalayto, maantana reer Warsame amiin baa laydin dhahaa. Reer Warsame amiin. Ninka 21aad haysta reer Warsame waa Maxaar Jaajuusa, waana naqaanaa. Maxaar Jaajuusa weeye, waana naqaanaa. Cid wax ku darsatana ma leh. Reer Warsamow, reer Warsame amiin baa tihiin. Kii idin dhaha tuugna tuugtu dhalay weeye. Reer Diini hallaynina, reer Nuurna hub ha u qaadanina. Wixii idinka soo gala ila soo xiriira aniga miskiinka Allah haddii la gudbaayo ila soo xiriira, ila soo xiriira. Reer Warsame, reer Nuur Ontoro, wixii idinka galay ila soo xiriira. Hubka hala dhigo. Reer Nuurow dhig, dhiga idinkuna haddii laago Daarandoolow dhig, kulligiin dhiga haddii laago. Reer Warsame baxa waadle hubka dhiga haddii laago gudmaayo. Niman celi ah, celigii culummada ahaa baa inkaar baa sagaar ku dhacday. Walaalow, walaalow, qoom walaalow, waxaan la yaabanayn, waxaan la yaabannahay wareedha Soomaaliyay qaar baa qabyaaladista imoodaya. Laakiin run haddaan sheego, waxaa lala dagaaladiiba waxaa la yaabay Abgaal madfac ridaaya oo dhihi jiray faatixada awal akhrisan jiray iyo qur-aankiisa, shiikhaal awliye sheegata oo waxaa la arkay baabuurtii ku qoratay aakhira moog. Waa la yaabay, war maxaa ciddii fiicnayd oo ahludiinka ahayd oo aalabeyd baa nahay dhihi jirta, war maxaa ku dhacay ciddii? Shiikhaal Faarax Sakiin iyo Amxaare iyo Gabre iyo Amxaari kaa baa la arkay. Yaab, waa la yaaba muslimkii. Waxaa la arkay reer Diini qur-aankii akhrinaya, dadkii wacdinahaya, laa ilaaha illaa ku hay, subxaan yaab, adduunyadii baa isbedelaysa haddii ilahay ku idmahayo. Marka celi baan u maahmaahaya. Celi waa nimankii Mareexaan kutubta u xambaarsanaan jiray Soomaaliyay. Maanta Famxaari bay ku hadlayaan. Oday dhaqameed ma leh oo culamaa udiin ma leh, mooryaan bay noqdeen oo diintii ka tage oo qurun bay noqdeen. Alla ilaa haweenka celi baa ugu sharaf badan. Celi kale oo sharaf leh baaray noqdeen, baaro bakti bay noqdeen. Celi haddii ilahay ku baaro ayay noqdeen, isma qabtaan. Niman ganacsato ahoo aniga ehelkeeya waan ka xustaa ugu sharaf badan oo Ilayaal la yidhahdo, Kenyana carwo idka kula weligoodna ganacsataan, raggaas dadkaasa ugu sharaf badnaa, ilaa haddana ugu sharaf badan. Celigii kale baaru noqdo haddii ilahay ku idmaayo. War sideesu dhaama oo culamaa udiin baad ahaydeen oo Ilaahay ka yaaba oo qur-aanka akhrista. Waryaa, Daaroodoo dhan baa isu yimid. Aan idiin sheega Soomaaliya, saa niman reer Bicdiyaan la yidhaahdo oo walaalaheena oo dariskeena oo ka ab ka ab aan isdhalnay, ka ab ka ab reer Bicdiyaan waa isdhalnay, ka ab ka ab aan isdhalnay, yaa celi iyo iyagii baa isku qaadqaaday. Daaroodoo dhan baa isu yimid. Waa la heshiisiiyey. Qofkii dagaal qaada oo inkaar kugu dhacday baa la yidhi. Mareexaan iyo Dir baa wada degan halkaan tuulo Xeraa la yidhaahdo. Saa Mareexaan baa la celin waayey. Dir ha ka guurto, ha guurto. War dadka muslimka iska daaya, meel walbaan ka qayliya. Waa waalaya, waa waalaya, waa waalaya. Mareexaanka masuuqa ay geliyeen, waa waalaya haddii laa gudmay, waa waalaya, waa waalaya haddii laa gudmay, waa waalaya, waa waalaya. War Dirta oo dadkaan masaakiinta oo walaalihiina oo ehelkiina oo gabdhaha iska qabtaan oo dariskiina muslimiinta ah, dhiiggooda iyo maalkooda iyo xool waa in ka xaaraan. Waa magaalada tan rag baa marka inta soo safta waxay dhahaan, maya, taangiyada iyo beebayada hala safo, ha hala laayo Dir, hala buufiyo, Xeraale hala gubo. Saa waa weerar, saa 50 baa laga dilaa, saa 40 baa laga dilaa, saa 30 baa laga dilaa, saa 500 iyo 400 amay dhimashadii Mareexaan ka gaartay. Qabuurahan aan ka qayliyay maalintii dambe, war Mareexaano, war joog, war joog. Odayaasha Direed halkaas iga dhunkadaan, madaxa iga dhunkadaan. Soomaaliya been idiin sheegi maayo. Dagaalkii Xeraale Mareexaan baa gardarnaa, huf buu ku noqday. Celi iyo reer Bicdiyahan markay isdhaarsadeen, celi waxaa la celin waaya reer Bicdiyaha. Reer Bicdiyahan baa soo weeraray, maxaana soo diraysay moogta. Reer Bicdiyahan gablan buu ku noqday meeshaas, gablan buu ku noqday. Walaalow, ma 600 baa ka dhimatay?
500 baa ka dhimatay, ma 400 baa ka dhimatay. Cadde Muuse waa kii qaylinayay Puntland oo dhan yaa waxaa laga soo kiciyey wax allaale iyo wixii dhakhtar ahaa. Yaa muslimka isku laynaya? Wareedhe, wallaahi ciddii gardaran oo xabadda qaadata oo muslim u qaadata inkaarayn ku dhacday baan leenahay. War celiyow, celiyow, ummadda ka fadhiista, oo wardhacay ummadda ka fadhiista, oo abtiyaalow reer daralow ummadda ka fadhiista, oo haddii la kuda reer diiniyow ummadda ka fadhiista, oo reer warfaayow ka fadhiista, oo haddii hawraarsamow ka fadhiiso, oo wardhacow ka fadhiiso. Reer gadow idinkana insha Allahu tacaala, walaalayaal, cuqdada reer diini iska saara. Walaalihin wey reer diini yaa layn ku dira. Maxaarada ku wada jeesta, ugaasyadiinna daysta. Reer gadow daysta ugaasyadiinna, ducadooda qaata haddii Ilahay ku idmaayo. Soomaalina Mareexaankii Soomaali la dirirow cuquba kugu dhacday. Ogaadeen la heshiiye oo la heshiiye, Raxan weyn oo Hawiyo la heshiiye oo la heshiiye, haddii Ilahay ku idmaayo Isaaq la heshiiye oo Majeerteen la heshiiye, oo Maxaaradaa inoo ballana iyo Kenyaatiga kulligeed saasaa inoo ballana. Ninka Mareexaanka ee Amxaarka jaajuuska wa ee Liyubooliskaana gawraca, hadduu reer diini yahay, hadduu reer Siya Xuseen yahay, hadduu Wardhac yahay, hadduu Celi yahay, Mareexaan weyne kuwii ka yahayba, war gawrac baan ku yidhi. Taasaa inoo ballana. Waa ka baxaya haddii Ilahay ku idmaayo. Barnaamijkeenni xiisaha lahaa intaas ayuu ku soo gabagaboobaya. Miskiinkii Alla oo idin leh aad iyo aad baan idiin jeclahay. Soomaali weyn, fadlan share gareeya. Haddaad share garaysaan oo 1000 qof baa hadda ku jirtaan, ma 800, 1000 bay, 2000 bay ahaayeen baan u malaynaya. Haddaad hadda share garaysaan, berrita cashar fiican baad iga helaysaan. Hadda share gareeya, haddii kale nagala tagaa wax annaga inoo sheegayan. Haddii hadda share gareeya, kulligii share gareeya hadda haddii Ilahay ku idmaayo. Share gareeya hadde oo like saara oo love-ka soo saara oo carradu gaduud ha meeshaan ha u ekaato. Yaa la dhaqsada haddee. Share gareeya hadde, maxaad sugaysaan? Waayahay mise waxaan wixina munaafiqnimo way wixina, been way wixina. War share gareeya. War Ilaahay yaa yaqaan haddii Ilaahay ku waxaan ka ilooba marka nimankii Celi ee dilay nimanka Habar Ciisana ayaguna waa soo dhiibeen, reer Diini bay u dhiibeen, reer Diinina waxay u dhiibeen Uurmudug iyo Ceeldheere iyo Mareexaan Weynay u dhiibeen. Celi aad baad sharaf u leedihin, khayr Allah idin siiyo. Laakiin walaalayaal, waxaan war iga daa qaracanka, iga daa wax kan. Share gareey haddii Ilahay ku idmaayo. Haara waa ku salaamay haddii Ilahay ku idmaayo. Dee maa share garaysaan, maxay sugaysaan? War afkayga waan xiranaya aniguna haddii Ilahay ku waxaan meesha soo dhooban ilaa waa been, ilaa saaxiib baan kula nahay iyo been been. War share garee, yalla share garee haddee. Thank you intiina share garaysay. Ma dhamma 100, ma dhamma wax share garay haddii Ilahay ku idmaayo. Meelaha qaarkood 300 baa share garaynaysa, dadka qaarkood 400 oo qof, 500 oo qof. Share garay kulligiin, all of you now, ku dhufo badhanka. Yalla ku dhufta haddee. Maandeeq, maxaad sugaysaa? Maad ku dhufati? Cabdulcasiis waa ku salaamay, kulligii waa isalaamay haddii Ilahay ku idmaayo. Waa diidan, they refused. Fatima Hara waxay tiri they refused to share. Waa diidane. Anna waxyaalo badan baan diidi doonaa haddii Ilahay ku idmaayo. Idinkay ka go'anta soo miynaa diidin, idinkay ka go'anta. Munaafiqnimaad igula dhaqantaan haddii Ilahay ku idmaayo. Ragga cajaladaha iyo googoostaadna waxuda fiirsan, ma googoosan kartaan cajaladayda. This waxaan u safrayaa Facebook meesha laga leeyahay u safraya, San Jose, California baan u safraya insha Allah. In allaale inta jarjarata cajaladaygana xaggaan ku soo bandhigaya. Waa inoo California iyo saldhigga Facebook. Yalla share gareeya haddii Ilahay gud hadeertaan. Dhaqsada hadde. They said no. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Miskiinka Alla oo idin leh waa inoo saas iyo ballan dambe iyo Walaalnimo isjecel inaynu noqono. Qalbiga isu fura. Wallahi waa idin jecla, kulligii waa idin jecla. I love you.